Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 27-ka bisha Juun 2025. Maantana waa jimco, maalin wanaagsan. Khiyaaray, wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Muxuu ka yidhi gogosha madaxweynuhu uu dhigay? Fariinta shirka loo madalsan yahay miyuu ka qayb galaya? Fariinta Farmaajo oo ka duwaneed fariimihii hore ayaan eegi doonaa. Culays weyn oo ka jira ee in heshiis laga gaaro arrimaha masiiriga ah sida doorashada, dagaalka argagixisada oo haatan la leeyahay waa uu soo rogaal celiyey oo nabadiidku waxay bilaabeen howlgallo xooggan. Jubbaland iyo Puntland waxay wadaan olo olo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha ugu xooggan ee kugu soo dhacaysana waa halkee la aadaya 2026-ka? Etoobiya waxay leedahay dooqa ugu macquulsan ee ugu wanaagsan ee aan bad ku heli karno waa inaan xoogga saarnaa Eritrea iyo Somaliland. Warbixin wargeeska Addis Standard oo qaada dhigaya faallooyinka iyo warbixinada damaca Etoobiya ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Ciro oo la soo warinayo in dhaqdhaqaaqyo xooggan uu bilaabay xilli xisbiga Kulmiye ee mucaaradku ay iyaguna ka soo horjeedaan go'aanada madaxweyne Ciro. Afartan qodob ayaan soo koobayaa khiyaaray. Maalin wanaagsan mar kale ku soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxuu ku dhawaaqay go'aan uu ku sheegay inuu ku soo dhaweynayo marka hore gogoshuu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wadahadalkii furnaa ee dhowaan dhacay iyo shirka loo madalsan yahay 3-da bisha Julaay ee na soo aadan, kaasoo lagu wado inay dib isugu soo laabtaan madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaase laleeyahay inuu ka qayb galo ayaa suurtagala marka la qiimeeyo fariintiisa. Waxuu sheegay inay soo dhaweynayaan marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda lasoo dhigo talada iyo doorashada kadib kulankii uu la yeeshay qaar ka mid siyaasiyiinta mucaaradka. War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya kadib kulankii dhex maray qaar ka mida madaxda mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xaluhelitaanka khilaafaad siyaasadda ee ka taagan arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasadda loo dhan yahay, hanaanka doorashada dalka. Waxaan soo dhaweynayaa, ayuu yidhi Farmaajo, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee laysku diidan yahay ee laga wada hadla weliba. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dastuurkan uu saldhig u noqdo xaluhelitaanka arrimaha masiiriga ah. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaalida ay ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa daraaddeed wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurka markaasi uu saldhig u noqdo xaluhelitaanka arrimaha masiiriga ah. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhanka kale u soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyad kasoo qaybgalka shirka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toosa u marti qaado shirka loo markaasi ballamay 3-da bisha Luuliyo oo muhiim u ah in dalkan uu yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayuu kusoo gabagabeeyey fariintiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddiga ee markaasi ay dowladdu u xil saartay arrinta wadahadallada ayaa 25-ka bisha Juun kulan uu markaasi la qaatay madasha samata bixinta Soomaaliya ee uu hogaaminaya guddoomiyaha madashaas xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaar. Shirkaas oo ay dhinacyadu isku raaceen in laga wada hadlo afar ajende oo muhiim ah, dowlad dhiskana uu ugu horeeyo Soomaaliya iyo sidoo kale qodobo kale, ayaa lagu sheegay in kulanka soo socda diiradda lagu saari doono adkeynta midnimada, dagaalka argagixisada, arrimaha doorashooyinka iyo amniga, iyo sidoo kale ee dib u eegista dastuurka kumeel gaarka.
Oo heshiis lagu yahay weliba. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in mas-uuliyiinta weli ka maqan gogashaas la baadigoobo. Wadahadal dheer kadib waxaa markaasi leesla gartay in la bilaabo isbuuca xorriyadda kadib shir inuu furmo 3da bisha Luuliya fooda nagu soo haysa. Go-aankaasina uu yahay, sida ku xusan warbixinta, go-aanka ugu dambeeya lagu jaangoynayo arrimaha siyaasadda. Haddii si kale aan ka eegno ama dhinaca kale aan ka fiirino, xaaladda waddanku waxay u muuqataa allow sahla amuuraha. Puntland iyo Jubbaland waxay ku talinayaan abay kula talinayaan dowlad goboleedyada kale sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Khaatumo inay doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyadaba qabsadaan, maadaama waqtigii uu ka dhammaaday oo muddo kororsi ay ku joogaan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay waqti, dhaqaale iyo sidoo kale juhdi ku bixinaysaa in dowlad goboleedyada Muqdisho u qabato doorashooyin dowladaha hoosa. Dowladda dhexe Soomaaliya ay u qabato dowlad goboleedyada. Taasi waxaa lagu tilmaamaa inay sax ahayn oo ay dowladaha hoose qabashada doorashada ay lahaayeen dowlad goboleedyadu inay ka shaqeeyaan. Haddii marka dowladdii dhexe Soomaaliya waqti iyo dhaqaalaba ay ku bixinayso in maamulada doorashooyin ay u qabato, say suurtagal ku tahay? Mucaaradku waxay ka hadlayaan doorashada baarlamaanka iyo midda madaxweynaha ee 2026 see looga heshii karaa? Qofkii si guud u qiimeeya geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya waa ku wareeraya marka la qiimeeyo jihada la aadi doono 2026-ka. Haddii hal micno loo samey karo, waa in hormuudka siyaasadda dalka ay xilligan aanay lahayn tayadii hogaamineed ee lagu markaasi xalli lahaa mushkiladaha tirada badan ee dul markaasi hoganaya dowladnimada Soomaaliya, isdiidmooyinka doorashada iyo dagaalka argagixisada. Maalmaha ee loo xafladaynayo xorriyadda iyo siyaasiyiinta ee isqiimeynayaan ee la isweydiinayo taariikh noocee ayaa ku qormaysa, maxay Soomaaliya ku biirinaysaa, waa su-aalaha taagan ee u baahan qiimeyn dhab. Waa hagaag, wararkaas wixii ku soo kordhaa dhinaca kale ayaan ka qiimay doonaa goordhow oo waan eegi doonaa, balse markaan aynu eegno dhinaca Somaliland iyo Etoobiya. Wargeeska lagu magacaabo Addis Standard oo ka soo baxa dalka Etoobiya ayaa qaadaa dhigaya faallooyin lagu sheegay in lagu baadigoobayo rabitaanka Etoobiya badda, waxaana labada dooq ee ugu waaweyn ee miiska saaran ku jira in xoogga la saaro arrinta Eritrea iyo sidoo kale arrinta Somaliland heshiiskii horey loo galay, taasoo lagu macnaynayo aba ay tahay dooddu in xukuumadda ee Hargeysa iyo xukuumadda Addis Ababa dib u qiimeyn ay ku samayn karaan arrinta heshiiska, sida warbixinta lagu qoray oo afaallo dheer oo ra-iisul wasaare Abiy loo gudbiyey, taasoo ku saabsan in Etoobiya sidee ku geli kartaa badda cas, waa maxay sababta ay Somaliland weli u tahay doorashada koobaad iyo dooqa number one ee arrinta badda. Etoobiya iyo Somaliland waxay kala saxiixeen heshiis is-afgarad ah, ujeeddadiisuna ay ahayd gogol xaar sidii loo xaqiiji lahaa rabitaanka Etoobiya ku aadan xaqiijinta gelitaanka badda. Is-afgaradku wuxuu isla markiiba kiciyey mawjado diblomaasiyadeed oo Geeska Afrika iyo kuwo kaloo gobolka. Nin lagu magacaabo Sarihun oo waa Sarihun, nin lagu magacaabo Haliyo oo ah qoraa qoray warbixintan oo Etoobiya ayaa ku doodaya in Somaliland weli ay kusii jirto dariiqa ugu macquulsan, ugu dhow ee Etoobiya bad ku heli karto, isagoo ku nuxnuuxsanaya inay tahay mid xasiloon oo maamulan ee ay maamulaan hay-ada dimuqraadiya. Waxay muujinaysaa taas taageerada dadweynaha, xidhiirka dhowe Etoobiya iyo in ka badan 100-ka milyan oo qof oo aan lahayn xeeb. Waxaa ku doodeen in doonista Etoobiya ee marin helitaanka baddu aysan ahayn raaxo, balse ay tahay baahi, taas oo ay ku sheegeen inay ududhaxaad u tahay ilaalinta danaha qaranka Etoobiya, waa sida ku xusan warbixinta. Qoraago waxa uu sidoo kale ku adkaystay in Somaliland ay u muuqato mid leysku hadlay karo marka loo eego Soomaaliya, halkaas oo ay weli ka jiraan, ayuu yidhi, gacmaha argagixisada waa koonfurta. Waxaa kaloo xusay in saaxiibka dhaqanka ee Etoobiya ee Jabuuti ay hadda qaadanayso mowqif adag kadib markii ay diiday codsiyadii Etoobiya ee ahaa helitaanka dekad gaara, iyadoo si dhow ula jaan qaadaysa Masar iyo Eritrea. Isbeddelkan oo wehliyo khatar markaasi ku jiidashada Eritrea iyo is-hor istaagga sii kordhaya ee ku wajahan Etoobiya waxay sii xoojinaysaa qadiyadda Somaliland Ee Etoobiya inay noqoto dooqa koowaad, number one. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in beesha caalamka oo ay ku jiraan Maraykanka, Israa'il iyo Imaaraadka Carabtuba ay muujiyeen korukaca danaha caalamiga ah ee Somaliland, dekadda Berbera iyo sidoo kale aqoonsiga muhiimka ah ee istaraatiijiga ah, kaasoo Etoobiya ka dhigaya haddii la aqoonsado Somaliland mid yacni si lama filaan ay badda cas ku gelayso. Waa sidau sheegay isagu qoraagan, isaga oo ku nuuxnuuxsanaya in muuqaalka guud, waa muuqaalka gobolka, uu si deg dega isku bedelayo. Sariihun waxa uu ku dooday wixii markii hore loo arkayay xisaab xumo, daandaansi is-afgaradka Etoobiya iyo Somaliland ayaa hadda loo arki karaa dibuqaabayn, dibu habayn aragti qaran. Wuxuu sidoo kale ku markaasi gunaanaday iyadoo Jabuuti qaadatay qadaad, waa qaraar qaran oo adag oo Soomaaliyana ee u janjeersatay dhinaceeda, isbahaysiga gobolka Etoobiya iyo Eritrea oo u noqonaya mid sii dhimanaya iyo imaatinka Somaliland waxay Etoobiya u soo bandhigaysaa dariiqa ugu muhiimsan uguna weyn oo ay ku heli karto rabitaanka badda. Taasi marka waxay si guud marka la qiimeyo kuu muujinaysaa dooqa weli xukuumadda ee Addis Ababa inuusan ka marnayn doonista arrinta badda iyo daadaansiga dowladda dhexe Soomaaliya iyo gelitaanka badda cas inuu yahay dooqa koobaad ee ku wajahan Saylac iyo Lughaye iyo Boolaxaar. Taasi marka laga soo tago, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkiisa arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan dhowaan waxuu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wuxuu halkaas kula kulmay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan xisbiga PP ee Barwaaqo. Waxa uu kala hadlay qodobo arrintaasi ku saabsan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa riixaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ajandaha raadinta badda, waxaana muuqanaya in weli dooqa xukuumadda markaasi ee Abiy ay tahay Eritrea iyo Soomaaliya labada dhinac in xoogga la saaro, maadaama dana isdiidan iyo sidoo kale conflict isbarkan oo ka jira Geeska Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowaan sii daa maqaal xasaasiya, taasoo ku sheegay in dhowr fariimood oo ka yimid Addis Ababa loo keenay, balse aysan u cuntamin xukuumadda ee Jabuuti. Dekadda Tajuura oo ku taalla gobolka Canfartu ay degan tahay ee aan ka fogeyn dhinaca ee maamulka Canfarta ee Etoobiya ayaa ahaa dooqa xukuumadda Addis Ababa ay ku doonaysay inay ka samayso saldhig military, sida laga soo xigtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhowaan warbixin uu sii daayay. Taasi waxay muujinaysaa culays laba wajiile ah mar kale inuu Geeska Afrika ka aloosan yahay. Arrinta Etoobiya Eritrea waa allow sahal amuuraha, sidan ku tabina wararkeenni hore oo muujaduhu weli waa kuwa xasaasiya, oo xukuumadda Asmara waxay qoraysaa maqaalo ay uga hortagayso duulaanka Addis Ababa. Waa hagaag, dhinaca Hargeysa balaynu eegno. Wararka dhinaca Hargeysa ka soo baxaya, xukuumadda Cir waxay bilowda dhaqdhaqaaqyo xoogan, sidaan warbixinta ku hayno, oo ku wajaha Maraykanka. Xukuumadda taniya markii la doortay madaxweyne Ciro, waxaa dhaqaalaha ugu badan iyo siyaasadda ugu badan diblomaasiyadda ah iyo waqtiga ugu badanba uu geliyey xiriirka madaxweyne Trump, taasoo loo arkay inay tahay albaabka koowaad ee xukuumadda Ciro ay ka heli karto ee tiimbaraha aqoonsiga. Ma dhicin weli oo ma suuro gelin. Trumpna sida muuqata intarase ayuu wax ku bixiyaa. Dhowaan waxaa Hargeysa ilaa Berbere tegey wafdi uu hogaaminayo taliyaha Africom ee Maraykanka Michael, ninka lagu magacaabo danjiraha Maraykanka u fadhiya Muqdisho, iyo saraakiil ka socda Maraykanka ayaa dhowaan tegey saldhigga Berbera, halkaas oo la sheegay dhul magaalo xeebeed ah ama dhul xeebeed ah in Maraykanku uu dooqay in laga dhiga saldhig military. Arrintaas Imaaraadku kaalinayo ku leeyahay, Itoobiyana aad ayay usoo dhaweysay. Sida hadda maqaalkii aan aqrinimo ku jirtay ee madaxweyne Ciro ayay kadib la kulmeen, dabadeed waxay usii gudbeen Etoobiya. Inkastoo kadib Jabuuti ay kusoo gabagabeen safarka taliyaha Africom, haddana si guud marka loo qiimeeyo waxaa suurtagala in dooqa Maraykanka, doonista Abiy iyo aqoonsan raadinta madaxweyne Ciro iyo sidoo kale damaca Imaaraadka Geeska Afrika marka laisbarbar dhiga ay kuu soo baxayaan ajandayaal waaweyn oo u baahan qiimeyn dhab. Xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah ayaa dhowaan bilaabo ololo xoogan. Guddi ayaa jira la xulay. Guddigaas waxay ka shaqaynayaan doorashada xisbiga ee guddoomiyaha, musharaxa, guddoomiye ku-xigeenada, xoghaynta iyo dhammaan.
Muuse Biixi rajo ayuu qaba ayaa leleh. Wixii ku soo kordha wararkaas waan eegi doonaa. Nala wadaag fikirkaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Waad mahadsantahay daawada.